Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan ku soo dhowaada wararka Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Qodobada wararka aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah ciidamada Itoobiya ee ku sugan gudaha Soomaaliya iyo ururka Al-Shabaab oo dagaal fooda istaray. Maxkamadda ICJ oo dhowaan dhegaysan doonta kiis dacwadeed xilli dhowaan ay sheegtay in dib loo dhigay kiiskii badda ee Soomaaliya iyo Kenya cudurka COVID-19 awgii. Booliska dalka Kenya ayaa dilay nin iyo carruurtiisii oo looga shakisanaa Al-Shabaab. Ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM oo loo kordhiyey wakhtiga ay joogayaan gudaha Soomaaliya. Mudaharaadyo rabshada wata ayaa weli kusii faafaya dalka Maraykanka xilli xabsiga loo taxaabay askarigii dilay ninkii madowga ahaa. Waa tahay mar kale kulanti wanaagsan. Waa Sabtii 30-ka bisha May sanadka 2020-ka. Aynu ku bilownay faahfaahinno kala duwan ayaa ka soo baxaya weeraro loo adeegsaday qaraxyo oo mar kale lagu qaaday ciidamo ka tirsan kuwa Itoobiya oo ku socdaalayay duleedka degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay. Qaraxyada oo miinooyin ahaa ayaa waxaa lagu soo warramayaa in kadib markii halkaasi ay ka dhaceen uu xigay dagaal toos ah oo dhex maray ciidamadaasi iyo dagaalyahano ka tirsan ururka Al-Shabaab. Wararka ayaa sheegaya in qaraxyadaasi iyo dagaalka xigay uu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, balse aan la xaqiijin karin inta uu leegyahay. Dhinaca kale, Al-Shabaab oo war ka soo saartay weeraradaasi ayaa sheegtay in ugu yaraan ilaa afar qarax ay la eegteen ciidamada Itoobiya ee qaybta ka ah howlgalka AMISOM, islamarkaana ay ku gaadhsiiyeen khasaare xooggan sida ay hadalka u dhigeen. Ilaa iyo hadda ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay dhinaca saraakiisha ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM oo ku aadan dagaalkaasi iyo weeraradaasi ka horreeyey. Sidoo kale, Arbacadii lasoo dhaafay ayay ahayd markii sidan oo kale ciidanka Itoobiya qaraxyo lagula eegtay duleedka degmada Berdaale xilli ay ka soo ambabaxayeen degmadaasi. Al-Shabaab ayaa had iyo jeer weeraro ku dhufo oo ka dhaqaaq ah ku qaada ciidamada huwanta ah xilliyada ay iskaga kala gooshayaan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa isku raacay kulan 29-kii bishan ku dhex maray khadka internetka in wakhtiga loo kordhiyo howlgalka ciidamada AMISOM ee Soomaaliya. Muddo 9 bilood ah ayaa loo kordhiyey, iyadoo sabab looga dhigay si ay u taageeraan amniga doorashooyinka Soomaaliya ee qorshaysan 2020 ilaa 2021. Waxaa go'aankan isku raacay 15 xubnood oo golaha ammaanka ah kadib markii ay ka doodeen qaraar tirsigiisu ahaa 2520 oo ka hadlaya joogitaanka ciidamada AMISOM ee gudaha Soomaaliya. In ka badan 19,626 askari oo ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ayaa ku sugan gudaha Soomaaliya. Muddada loo kordhiyey ayaa ku eeg horaanta sanadka soo socda ee 2021. Golaha ammaanka ayaa sheegay in muddadaasi 9-ka bilooda ay ciidamada AMISOM qaban doonaan shaqooyin ay ka mid yihiin in ay dib u habeyn ku samayso howlaha lagu taageerayo qorshaha kala guurka, sida xaaladaha nabadgelyada, hagidda iyo caawinta ciidamada amniga Soomaaliya, ka caawinta sugidda iyo dayactirka waddooyinka muhiimka ah ee sahayda oo ay ku jiraan meelaha laga qabsaday Al-Shabaab, qabashada howlo qorshaysan oo lala beegsanayo Al-Shabaab iyo taageerista dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah federaalka ee ku aadan hirgelinta xayiraadda guud ee dhoofinta dhuxusha. Golaha ammaanku waxa uu ku baaqay baahida degdega ah ee loo qabo in la sameeyo iskaashi buuxo oo dhex mara dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah federaalka. Golahu wuxuu ugu yeedhay labada dhinac in ay horumar dheeri ah ka sameeyaan xilliga kala guurka, isaga oo ku booriyey in ay qaadaan tallaabo la taaban karo oo ay ka mid yihiin gaadhitaanka go'aan siyaasadeed oo loo wada dhan yahay oo ku saabsan wadaagidda awoodda iyo khayraadka, dib u soo celinta kulamadii caadiga ahaa ee golaha amniga qaranka iyo dardargelinta qorshaynta farsamada iyo amniga ee doorashooyinka soo socda. Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ ayaa 29-kii bishan May ee sanadkan ku dhawaaqday in markii saddexaad dib loo dhigay dhegaysiga dacwadda kiiska badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya sababa la xidhiidha cudurka COVID-19, iyada oo muddaysay bisha Maarj 13-keeda 2021-ka. Hase ahaatee, maxkamadda ayaa soo saartay shalay oo ahayd 29-ka bisha May arrintaasi ka duwan, iyada oo sheegtay in ay xarunteeda ku qaadayso bisha Juun ee sanadkani dacwad ay albaabadu u furan yihiin oo ay ugu kala gar qaadayso dalalka Guyana iyo Venezuela, waxaana ay ku qaadi doontaa qaab video conference ah, taasi oo su'aalo badan dhalisay.
Qoraalka maxkamadda ayaa u qornaa: Maxkamadda Cadliga Adduunka ee ICJ ayaa ku dhawaaqday in Salaasada 30-ka Juun ee sanadkani cabbaaro 2da duhurnimo ay si furan xarunteeda The Hague ku qaban doonto dhegaysiyada go'aanka gaadhista in ay kala saari karto dacwadda la xidhiidha 3da Oktoobar 1899 ee dalalka Guyana iyo Venezuela. Arrintan ayaa waxa ay dhalisay su'aalo badan oo la xidhiidha sababta dib loogu dhigay dhegaysiga dacwaddii u dhexaysay labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya, taasi oo la xidhiidhay muranka badeed ee u dhexeeya labada dal, iyada oo dowladda Soomaaliya ay horay u sheegtay in arrintani ay tahay mid ay u taalla Maxkamadda Cadliga Adduunka. Balse Maxkamadda Cadaaladda Adduunku waxa ay sheegtay in xanuunka COVID-19 dartii aan Soomaaliya iyo Kenya dacwadeeda haatan la qaadi doonin. Hase ahaatee, waxaa waxba kama jiraan ku tilmaamaysa arrintaasi maxkamaddu go'aankan dambe ee ka soo baxay ee la xidhiidha dalalka Guyana iyo Venezuela, taasi oo ilaa hadda aan wax jawaaba ah laga bixinin sababta Soomaaliya kiiskooda loogu xidhay xanuunka COVID-19. Ciidamada booliska dalka Kenya ayaa dilay nin looga shakisanaa inuu ka tirsan yahay ururka Al-Shabaab iyo laba ka mid ah carruurtiisa oo uu gabaad ka dhiganayay, halka afar kale oo ay ku jirto xaaskiisa dhaawac uu ka soo gaadhay howlgal gurigiisa lagu qaaday xalay, kaasi oo ku yaala deegaanka Kwale oo u dhow Mombasa oo ah gobolka xeebta. Wargeyska Daily Nation ee ka soo baxa dalkaasi ayaa sheegay in ninkan lagu magacaabi jiray Maxamed Mabanzi uuna la dagaalamayay booliska ka hor inta aanay khaarijin isaga, maadaama saraakiisha ciidanku ay isku diyaarinayeen in ay u dhacaan guriga laga shakisanaha. Waxa uu durbadiiba furay albaabka, waxa uuna soo tuuray garneel hub, taasi oo mid ka mid ah dhaawac uu ka soo gaadhay ciidamada. Sidaasi waxaa lagu yidhi warbixinta booliska oo ay aragtay jariiradda Daily Nation. Warku waxa uu intaasi ku darayaa in saddexda carruur ah iyo hooyadood oo dhaawaca la dhigay cisbitaalka. Dilka ninkan lagu tuhunsanaa ururka Al-Shabaab ayaa imanaya bil kadib markii ay sidan oo kale laba nin oo looga shakisanaa Al-Shabaabnimo lagu dilay deegaanka Kwale iyo Likoni oo dhanka xeebta dalkaasi ka dhacda. Xukuumadda Somaliland ayaa ka hadashay warar sheegaya in ay wadahadallo hoose ay kula jirto dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, ayaa sheegay in Soomaaliya ay horay u jabisay dhammaan heshiisyadii lagu gaadhay shirarkii hore, sidaasi darteed aanay jirin sabab ay xukuumadda Somaliland ay wadahadallo hoose ula yeelato Soomaaliya. Wasiirka warfaafinta oo u warramay laanta afka Soomaaliga ee BBC ayaa sidoo kale sheegay in dowladda federaalku ay faragelin ku hayso Somaliland, isagoo wasiirku xoojiye hadal uu dhowaan sheegay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, kaasi oo ahaa in dowladda Soomaaliya ay faragelin ku hayso Somaliland, isla markaana ay doonayso in ay iska hor keento xukuumadda Somaliland iyo shacabka. Wasiir Koore oo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi: "Siduu doonaha ula jeedo madaxweyne Deni, laakiin waxaa cad in dowladda Muqdisho ka dhisani ay faragelin ku wado dad ka mid ah ummadda reer Somaliland, laakiin runtii maaha wax aan laga warhaynin, waa arrin lala socdo. Dowladda Somalilandna indho dhow ayay ku eegaysaa dhaqdhaqaaq kasta, waxay halkan ka doonayaanna wax halkan uga suurto gelaya ma aha. Somalilandna ma aha wax cid iska hor keeni karto ama cid ku shaqaysan karto iyo meel fikir loo soo dhoofin karo midna ma aha," ayuu yidhi wasiirka warfaafinta Somaliland Saleebaan Cali Koore. Wasiirka warfaafinta Somaliland oo la weydiiyey waxa uu yahay faragelinta uu sheegay in ay Soomaaliya ku hayso Somaliland ayaa ku jawaabay: "Waxaa laga yaabaa in shakhsiyaad lala soo xidhiidho, bulshada qaybaheeda kala duwanna ha ku jiraane," ayuu yidhi. Waxaanu intaasi sii raaciyey in aanay arrintani tuhun ahayn ee ay jirto arrintaasi way jirtaa in ay isku dayayaan in ay dad ummadda reer Somaliland ah la soo xidhiidhaan, arrin cad oo aan la qirinayn, laakiin arrin ay guul ka gaadhi karaan ma aha, ayuu yidhi wasiirka warfaafinta Somaliland. Waxa uu sheegay in dad reer Somaliland ahi ay diideen fikrado ay u soo jeediyeen mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo la soo xidhiidhay dadkaasi. Qaramada Midoobay ayaa horey u soo dhoweysay wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya iyo kulankii magaalada Addis Ababa ku dhex maray madaxweynaha Soomaaliya iyo ka Somaliland, Farmaajo iyo Biixi, kulankaasi oo uu dhexdhexaadinayey ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Wixii intaasi ka dambeeyeyna ma aanay dhicin wax kulamo dambe ah Balse waxaa jiray hadallo kala duwan oo warbaahinta ay isku marinayeen labada dhinac. Waa tahay, weli waxaad daawanaysaan wararka Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka waxaa weli ka socda banaanbaxyo rabshada wata oo looga soo horjeedo dilkii dhowaan sarkaal caddaan ah magaaladaasi ugu geystay nin madow ah oo aan hubaysnayn. Laamaha ammaanka dalka Maraykanka iyo hay-adaha cadaaladda ee dalkaasi ayaa xabsiga dhigay Derek Chauvin oo ahaa sarkaalka dilka geystay, waxaana sarkaalkan lagu soo oogay dacwad dil ah in uu geystay. Sarkaalkan xabsiga la dhigay iyo saraakiil kale oo la socotay xilliga uu dilku dhacayay ayaa dhowaan laga eriyey shaqada booliska dalka Maraykanka, waxa ayna kala kulmeen cambaareyn xoogan falkii ay ku kaceen. Dilka uu geystay sarkaalkan caddaanka ah ayaa cadho badan ka abuuray gudaha dalka Maraykanka, gaar ahaana magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, waxaana dibadbaxayaal cadhaysan ay gubeen saldhig boolis iyo xarumo badan oo ay ku jiraan kuwo ganacsi oo ku yaala magaaladaasi. Dibadbaxayaasha ayaa haatan ku faafay magaalooyin badan oo dalka Maraykanka ah, iyada oo weli ay xaaladda la tacaalayaan booliiska iyo ciidamada sida gaarka u tababaran ee dalka Maraykanka. Dad kala duwan ayaa loo xidhxidhay arrimahani dibadbaxyaha rabshadaha wata ee ka dhashay ninka madowga ah ee uu dilay askariga caddaanka ahi. Ciidamo aad u badan ayaa la geeyey magaalada Minneapolis si ay ula tacaalaan xaaladda kasii daraysa ee magaaladaasi, waxaana weli magaalada ka socda dibadbaxaya rabshada wata iyo boobka dadku ay geysanayaan. Magaalada Minneapolis ayaa u muuqata magaalo gubanaysa oo xaaladeedu ay kasii darayso. Booliiska ayaana adeegsanaya awood dheeri ah si ay xaaladda u dejiyaan ugana hor tagaan in rabshado hor leh iyo boob uu ka dhaco magaaladaasi. Geesta kale, askarigii qoorta kaga istaagay George Floyd isla markaana loo haysto dilkiisa ayaa xaaskiisu waxa ay ka dalbatay furiin, sida ay warbaahinta ABC ka soo xigatay qareenka haweeneydaasi. War qoraal ah oo laga soo saaray xafiiska qareenkeeda ee Sukala Law Office ayaa lagu sheegay in Kelly Chauvin ay aada uga naxday geerida George Floyd, ayna murugada la qaybsanayso qoyskiisa. Waxa ay Derek Chauvin ka dalbatay furiin maadaama aanay wax caruura isu dhalin. Waxa ay Kelly codsanaysaa in gebi ahaanba qoyskeeda la siiyo ammaan xilligan adag, ayaa lagu sheegay qoraalka ay soo xigatay warbaahinta ABC News. Chauvin ayaa la xidhay gelinkii dambe ee Jimcihii isaga oo lagu eedeeyey dilka Floyd. Waxaa la filayaa in maxkamadda lasoo taago Isniinta, isla markaana dad kale ayaa loo qabtay dilka ninkaasi, sida uu sheegay xeer ilaaliyaha Hennepin Michael Freeman. Xafiiska xeer ilaalinta ayaa sheegay inuu hayo caddayn muujinaysa in Chauvin uu ninka dhintay jilibka qoorta uga hayay muddo 8 daqiiqadood iyo 46 ilbiriqsi ah, taasi oo 2 daqiiqo iyo 53 ilbiriqsi oo ka mid ah aanu nuuxnuuxsanahayn ninka geeriyooday ee Mister Floyd. Waa tahay daawadayaal, intaasi waxaa ku dhan wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka intiisa kale oo idila socodsiinaya anigoo Khaalid Foodhaadhiya. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.